Adduun inigama baahni, xoole inigama baahni, halkan baan qani ka ahay. Horta waan iska cafiyey, cafiye saamax, waa barya khayr qaba. Horeyna waa nii cafiye geysataay, intii nimca halkaa dhigtaay. Assalaamu calaykum, waan salaamay walaalahayga qaaliga ah, tiimkayga igu xidhan, hadday noqoto reer YouTube iyo hadday noqotoba reer TikTok. Fideoga yaraan soo dhigay, Nimco maxaad ka taqaanaa, aad bay dad badan ii soo duceeyeen, dad badan baa qalbiga ii dhisay, dad badan baan wallaahi niyadda ii qaboojiyey, in telefoon igula soo xidhiidha iyo in meeshaashii soo qortaba. Walaalahayow, siaad ii jeceshiin baan nii jecelahay, waad kuwala mahadsantihiin. Saad ii sharafteen Allah inii wala sharfo, kiina yar iyo kiina weynba. Inigaan wax inigu ahay. Maanta waxaan dareemayaa inaan garab badan haysto, inta iga xun iyo inta igu digata, inta fiican ee qalbiga fiican leh ee ii ducaynaysa ee dhibta ila dareemaysa inay badantaan maanta ogahay. Inbaa iigu soo jawaabtay, ma dhibaatadeeday soo bandhigaysaa maanta, mayada iska sheekaynaysa? Intii xumaydan ogaa. Waxa weeyaan dhammaan dadweynaha ummadda Soomaaliyeed, inta afka aan ku hadlaya garanaysa, waan wala salaamayaa muslimiinta ah. Waa bil khayr qabtaa. Walaalahayow, saad iigu soo ducayseen Ilaahay ha ii aqbalo. Mar kastana anu waxaan jecelahay duco. Bila aadan waxba ma qaban karo, Ilaahay unbaa wax qaban kara. Inaad ii ducaysiin baan jecelahay. Inta igu faraxsanna ee dhibtayda jecel ama dhibaatada aan ku jiro anigu ii geysatay ama niyadda iga disha ama doonta maskaxda inay iga disha, addoon waxaan ahay Ilaahay ku xidhan, Ilaahay baanan aaminsanahay. Intaana waa bilyo Rabadaan, Rabadaan soo galayso, waa bil khayr qabtaa. Rabadaanna madaxay nagu soo hayso. Bishii Rabadaan ee barakada badnayd ee khayrka badnaydna way nagu soo socotaa, wax yar baa inooga hadhay. Aniga intii igu xumayday, intii dhibaatada ii geysatay, intii nimca halkaa dhigtay, inta igu diganaysay, horta waan iska kii cafiyey. Cafiye saamax, waa barye khayr qaba. Horeyna waan nii cafiyey, iminkana waan nii cafinaya, waayo aanu qalbigayga qofna xumaan uguma hayo. Waxaan ogsoonahay wax inay cidiba ani wax igu sameyn, Ilaahay wuxuu ii qadaray ay tahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahad Ilaahay baa iskale. Ilaahay baan ku shukriyayaa, Ilaahay caafimaadkay siiyey, kuwaygana caafimaadka siiyey, inuu Ilaahay ii badbaadiyo, awlaad khayr qabta iiga dhigta, iiga dhiga, inuu Ilaahay awlaadeyda ii soo sakhro, awlaad khayr qabta iiga dhiga. Aniga iyo hooyada ilamida ee ubadkeygu ka maqan yahay ama ubadkeygu ka dhibaataysan yahay, Ilaahay ha u gargaaro. Nin kastoo dhibi haysaba Ilaahay ha ka dulqaado. Inta bugta ee bukaanjiifkana Ilaahay caafimaad ha ugu bedelo, waa barye khayr qaba. Inta bukaan socodka Ilaahay caafiyo, inta miyirkooga weydana Ilaahay caafiyo, inta jeelasha ku xidhan ee bilaa sabab ku xidhanna Ilaahay ha ka badbaadiyo. Ummadda muslimiinta ee dhibaataysan Ilaahay ha u gargaaro. Falastiina Ilaahay dhibtaa ha ka dulqaado. Horta wax kastoo Ilaahay keena, Ilaahay baa mahadle. Intale Nimco, Nimco maxaad ka taqaanaa? Nimco awalba waad igu digan jirteen, maantana yaa ceeb male haddaan dhibtayda banka soo dhigo. Adduun inigama baahni, xoole inigama baahni, halkan baan qani ka ahay. Inigaad sheegteenoo iniguba tiinii la taagla. Inta asxaabtayda ee igu diganaysana, inigana waa baryo khayr qabee, Ilaahay xaqaa ini garasiin baan leeyahay. Ilaahay baan ni gaadhsiin lahaaye, waan ni cafiyey, waa baryo khayr qaba. Walaalahayow, intii qalbiga fiicnayd, inta iisoo ducaynaysa, ducada iisoo barya, iisoo badiya.
Ummadda muslimiinta waxaan weydiisanayaa inay ducada iisoo badiyaan. Fideogayga meel dheer hala gaarsiiyo, ilaa awlaadeyda hala gaarsiiyo. Awlaadeydana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inay fideoga kasoo jawaabaan oo ila soo hadlaan. Waxaa weeye, ninna wax ma iibsado, lacag lama siisto. Waxa ka dhacana waa qadarka Allah. Gabadh kastana iyo hooyo kastaaba dhibaato way aragtaa. Ilaahay insaan baan ahoo nin uu jecel yahu dhibaateeyaa. Dhibtana waa laga baxaa, nimca kuma waarayso. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay dhibta iga saaro, aniga iyo hooyo kastoo dhibta qabta, hooyo kastoo dhibaatoonaysa, hooyo kastoo murugoonaysa, inuu Ilaahay dhibta ka qaado. Walaalahayow, hadaalina baan leeyahay. Intii xumaydee fideogan aan u dirayaa hadaalinaya, iga hadha walaalayaal. Anigu tayda aniga khayr baa ii soo socdo. Raxmaanka iyaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay iga dulqaado. Keligeyna ma ahina, in badan baa dhibaatoonaysa. Nimco waxba kama taqaaniin. Nimco way samir badan tahay. Nimco waa naag adag. Nimco ha ku dabadaalina. Nimco waxay tahay soo barta. Waxna ma haysiin, waxna iniima hayso, waxna uma haysiin, ha ku daalina. Noloshaydana waan ku faraxsanahay, ku ka naxa iyo ku igu farxaba. Anigu noloshayda waan ku faraxsanahay. Intii qalbiga fiicnayd, tiimka igu xidhan, reer TikTok hadday noqoto, reer YouTube hadday noqoto, Nimco maxaad ka taqaanaa way sii socon doontaa insha Allah. Wax badan oo inii qarsoon baa jira. Ducada igu garab joogsada walaalahayga, ka yar in hooyada u ahay, ka weyn iyo ka walaalkayba, intaba walaalahayga aan jecelahay. Waxaan iisoo duceeye, ducada iisoo badiya. Ducada maanta waxa adduunka ugu fiican waa duco. Ilaahayna hayikiin aqbalo. Inta badan ee iisoo ducaysi, waad wala mahadsantihiin, waan wala jecelahay. Inta igu diganaysana iyo inta dhibta ii geysatayba ee noloshayda halkaa dhigtayba, waxba iima haysiin. Si kastood ii dhibaatayseen, si kastood jab kasta ii gaadhsiiseen, si kastood noloshayda aada ugu khamaarteen, waxba iima haysiin. Raxmaankaa ii haya. Ilaahay baan sugayaa. Ilaahay ee abuuray, caafimaadka i siiyey, ee awlaadda i siiyey, ayaa awlaaddeedana nabad iyo caana igu tusi. Hooyo way dhibaatootaa, hooyo way dhib badan tahay, hooyo way darxumo badan tahay, hooyo way samir badan tahay. Ma hadda Ilaahay baa le, nimcaddana Ilaahay baa haya. Aniga waa nimcad Ilaahay siiyey, waan ku shukriyayaa, Ilaahay baan ugu mahadiyaa. Inbaa bugtoo sariiraha jiifta, inbaa biyiya baad qaadan. Ilaahay ha ka dulqaado, caafimaad Ilaahay ha ugu bedelo. Anugu waxba ma qabo, waxaad igu digatidba mabaha ayaba. Ilaahay baan ku shukriyayaa nimcad kastoo ani Ilaahay isiiyaba. Allah ii maqane ogow, Raxmaankaa ii joogay ogow. Walaalahayow, dhibta aad sii wadiin iska joojiya. Waad isfahmaysiin, waanaad isgaranaysiin, ee waxba ima haysiine. Tiina ka taliya darxumoonaysa. Intaad bili-aadan eegin, taada eeg taateeya. Dhibtana waa laga baxaa, nimca kuma waarayso. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay dhibta iga saaro, aniga iyo hooyo kastoo dhibta qabta, hooyo kastoo dhibaatoonaysa, hooyo kastoo murugoonaysa, inuu Ilaahay dhibta ka qaado. Walaalahayow, hadaalina baan leeyahay. Intii xumaydee fideogan aan u dirayaa hadaalinaya, iga hadha walaalayaal. Anigu tayda aniga.
Khayr baa ii soo socdo. Raxmaanka iyaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay iga dulqaado. Keligayna ma ahina, in badan baa dhibaatoonayso. Nimco waxba kama taqaaniin. Nimco way samir badan tahay. Nimco waa naag adag. Nimco ha ku dabadaalina. Nimco waxay tahay soo barta. Waxna ma haysiin, waxna iniima hayso, waxna uma haysiin, ha ku daalina. Noloshaydana waan ku faraxsanahay, ku ka naxa iyo ku igu farxaba. Anigu noloshayda waan ku faraxsanahay. Intii qalbiga fiicnayd, tiimka igu xidhan, reer TikTok hadday noqoto, reer YouTube hadday noqoto, Nimco maxaad ka taqaanaa way sii socon doontaa insha Allah. Wax badan oo inii qarsoon baa jira. Ducada igu garab joogsada walaalahayga, ka yar in hooyada u ahay, ka weyn iyo ka walaalkayba, intaba walaalahayga aan jecelahay. Waxaan iisoo duceeya, ducada iisoo badiya. Ducada maanta waxa adduunka ugu fiican waa duco. Ilaahayna hayikiin aqbalo. Inta badan ee iisoo ducaysi, waad wala mahadsantihiin, waan wala jecelahay. Inta igu diganaysana iyo inta dhibta ii geysatayba ee noloshayda halkaa dhigtayba, waxba iima haysiin. Si kastood ii dhibaatayseen, si kastood jab kasta ii gaadhsiiseen, si kastood noloshayda aada ugu khamaarteen, waxba iima haysiin. Raxmaankaa ii haya. Ilaahay baan sugayaa. Ilaahay ee abuuray, caafimaadka i siiyey, ee awlaadda i siiyey, ayaa awlaaddeedana nabad iyo caana igu tusi. Hooyo way dhibaatootaa, hooyo way dhib badan tahay, hooyo way darxumo badan tahay, hooyo way samir badan tahay. Ma hadda Ilaahay baa le, nimcaddana Ilaahay baa haya. Aniga waa nimcad Ilaahay siiyey, waan ku shukriyayaa, Ilaahay baan ugu mahadiyaa. Inbaa bugtoo sariiraha jiifta, inbaa biyiya baad qaadan. Ilaahay ha ka dulqaado, caafimaad Ilaahay ha ugu bedelo. Anugu waxba ma qabo, waxaad igu digatidba mabaha ayaba. Ilaahay baan ku shukriyayaa nimcad kastoo ani Ilaahay isiiyaba. Allah ii maqane ogow, Raxmaankaa ii joogay ogow. Walaalahayow, dhibta aad sii wadiin iska joojiya. Waad isfahmaysiin, waanaad isgaranaysiin, ee waxba ima haysiine. Tiina ka taliya darxumoonaysa. Intaad bili-aadan eegin, taada eeg. Taada ma ka warqabtaa? Taada u fiirso. Nimca waa naag samir badan. Ilaahay baana ku mahadiyaa nimcooyinka Ilaahay i siiyey. Ilaahay baan ku mahadinayaa. Ilaahay baa i jecel baan leh. Nimcadda Ilaahay i siiyey, walaalayaal, Nimco ma liicaysay, ogaada. Nimco waa naag Ilaahay la jiro, waa naag Ilaahay haysatana, waa naag samir badan, waa addoon Ilaahay. Waxaad ku daashiin baa iska yar. Allah xaqayna garasiiyo. Nimco nolosheeduna way sii socon. Nimco nolosheedu waxay la qaybsanaysaa ummadda Soomaaliyeed. Nimco maxaad ka taqaanaa? Way sii socon, hadaalina. Wax badana haddaad isii wadwadiina, wax badanna waan soo bandhigi doonaa. Fideoga meel dheer ii gaadhsiiya, fideogayga meel dheer ha la gaadhsiiyo. Waxa dambe fideoyadeeda markaan arko meel dheer inay gaadhaan, wax badan baan soo bandhigi doonaa. Ilaa waxaan rabaa fideogaygaasi awlaadeydu ay daawato oy maqasho dhibta aan u soo maray. Iyaguna way dhibaatoodeen, waa awlaad dhibaatootay, awlaad bilaa hooyo kortay, awlaad silicdoo dhib badan soo martay.
Rabbigaa inii jiraan leh. Ilaahay baad haysatiin, Allihiina weyn ayaad haysatiin, waanad ka baxaysiin. Alxamdulilah, waad ka bixi doontiin dhibta, waanan kulmi doonaa. Ilaahay iima dilo aniga iyo hooyo kastoo ilamida, ilaah awlaadeeda ay aragto. Raxmaankaa la jira. Ilaahayow nabadii caana igu tus. Iisoo duceeya walaalahayga aan jecelahay dhammaantiin, yar iyo weynba, nin lagu jiraba Allaa og. Wixii fideogayga daawadaba ducada walaalahayow igu soo gargaara. Asalaamu calaykum.